مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، halkan waxaan ka soo jeedinaynaa maanta oo Ramadaana mowduuc muhiim ah oo ku saabsan bisha Ramadaan. Maalmaha kale oo dhanna loo baahan yahay, laakiin bisha Ramadaan usii gaara. Mowduucaasi waxa weeyaan almusaaracatu ila alkhayraat, inaa khayraadka loo ordo oo loo tartamo oo loo degdego. Waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana asraca min ariixi almursala, wuxuu rasuulku ka orod badnaa baa la yidhi xagga khayraadka marka la eego dabaylaha iyo ka orod badnaa baa la yidhi sal Allah alayh wasalam. Markaasuu intuu weliba ku ordo khayrka ou dabalala khayrkana waxaa sii badnayd bisha Ramadaanka ayuu xoogga saari jiray, haddana si gaara ayuu saari jiray bisha Ramadaan. Waarkaa musaaracada khayraad ila alkhayraat waxay ka dhex muuqanaysaa Ramadaanka tasarufaadkiisii sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa kaana yashuddu mi'zarah baa layidhi, guntiga ayuu adkaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana yaquumu lleyl, habeenkuu kici jiray, wa yuuqidu ahla, reerkiisana uu kicin jiray. Halkaasi waa sawir almusaaraca ila alkhayraat Ramadaanka gaar ahaan laga soo dheehanayo. Haddii aan mowduucan isdul taagno, dhowr qodob baan u qaybinaynaa. Qodobka u horeeya waxaa weeyaan Qur'aanka oo ka hadlaya almusaaracatu ila alkhayraat. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fastabiqu alkhayraat. Waxay mufasiriintu yidhaahdeen khayraadkaasi halkan ku sheegani waa camalka khayrka ah ee weliba tadawuca ee dar Ilaahay loo qabanayo, eenan qofka ku kalifnayn, qofku uunan faralna ku ahayn weeyaan. Bimacnaa bisha Ramadaan waa maalmo doora, maalmaha doorka wax kastoo khayr wad qabatidba door buu isna noqonayaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum bilaa u degdega dembi dhaaf xagga Ilaahay. Su-aashu waxay noqonaysaa: limaada almusaaracatu muhima? Maxay musaaracadu, degdegu iyo ku orodka khayrka iyo hakaabsaaminka khayrka maxay muhiim la tahay? Muxuu khayrku sida howlaha kale uun iskaga ahaan waayaya wax caadiya? Kow, ayuha alinsaanu almuslim, qofka muslimkaa almusaaracatu ila alkhayraat waxay muhiim ugu tahay: kow, alcumru qasiir, cumriga insaanku waa yaryahay, cumriga insaanku waa yaryahay. Imise qof ayaad aabbahabaad aragtay oo Ramadaankii hore kula joogay oo Ramadaankan joogin? Hooyadaabaad aragtay oo Ramadaanna ka mida Ramadaanada kula joogaysay oo kuu ducayn jirtay oo aan Ramadaankan joogin. Asxaabtaadii baad aragtay oo Ramadaanadii hore kula joogi jiray oo aan kula joogin. Ramadaanku fursatun laa tatakarar, fursatun tatanaaqas, waa fursad dhammaanaysa oo soo laalaamaynin. Fursaddu maaha Ramadaanku mawsim iska soo laalaamayo uun, waa fursad kuu soo laamaynin, sababtoo ah Ramadaanku sanad kasta uu yimaadaa, laakiinse adigu maad joogaysaa Ramadaan kasta sanad kasta? Isagu Ramadaankani sanad kasta uu imanayaa, laakiin adigu maad joogaysaa? Alcumru qasiir, cumriga insaanku waa yaryay. Maadaama cumrigaagu yaryay, musaaracadu waa muhiim. Maadaama cumrigaagu yaryay, ha isdhigani. Maadaama cumrigaagu yaryay, ha habsaamin. Almusaaracatu ila alkhayraat waxay muhiim la tahay liana alcumra qasiir. Waa su'aal muhiim. Laba, liana alqalba yataqallab, qalbiga insaanku waa isbedbedelaa. Ya'ti alkasal, ya'ti alfuduur, ya'ti alfutuur, waxaa imani kasal, waxaa imani inxiraaf, waxaa imani hawa, waxaa imani taqaacus. Subxaana Allah, yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. القلب سمي بقلب لأنه يتقلب، القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. القلب يتقلب، القلب يتقلب. يمسي الرجل مسلما ويصبح كافرا، يصبح كافرا ويمسي مسلما. انظر هكذا الرجل ونولاني يعمل عمل أهل الخير Xataa maa yakuuna baynahu wa bayna aljannati ila diraac yasbiquhu kitaab wayaأtii ilayhi almalak. Halkaasuu ka bedelmi, wuxuu noqoni ninkii camalkhayr ka shaqayn jiray markay isagii geerida in yaroo kala hadhay ayuu wax kala galay. Ninkii wax xun ka shaqayn jiray markii geerida wax yar uga hadhay uu wax kala galay. Alqalbu yataqallab. ثانيا, waqtigaad firfircoontay, waqtiga qalbigaagu soo jeedo, waqtigaad nashaadka ku jirto, ka faa'iidayso. Saxaabadu waxay odhan jireen baa la yidhi, waqtigaan waqtiga Ilaahigayo, waqtiga aan jiddiga ku jirno na oofso oo ajalkayaga ka dhig, waqtigaan kasalka ku jirno iyo hurdada ha ka dhigin ajalkayagii, ay ku ducaysan jireen baa. Saddex, lianna musaaracadu waa calaamatu sidqi baa layidhi. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Runla'aanta ayay sheegaysaa, runla'aanta ayay sheegaysaa, beenta ayay sheegaysaa. Calaamad nifaaq weeye iska fadhigo, calaamad nifaaq weeye iska fadhigo. Degdeguna waa calaamad rumeed weeye, calaamatu sidqin weeye, calaamatu sidq weeye inaad ku orodo khayrka ood meel dhigan. Lacag baad heshay, degdeg xajka u teg. Caafimaad baad heshay, salaada degdeg u bilow. Caafimaad baa heshay, soonka degdeg u bilow. Waad qaangaadhay, soonka degdeg. Calaamatu sidqin weeye, laanna waad sugaysay bay ka dhigan tahay. Haddii aan eegno salafkii, dadkii wanaagsanaa min asaxaabati waarasuuli sala Allahu calayhi wasalam, say ula noolaan jireen. Haadaa Abu Bakr, waa ka Abu Bakr radia Allahu canh, nebigu ka dalbaday sadaqad ee keenay kulla maalihi ayuu keenay. Wa Cumar ataa bijulli maalihi, Cumarna wuxuu keenay intii u badnayd. Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi Abubakar, wax kasta oo khayra waan kula tartamay, waanse gaari waayey, ayuu yidhi. Almusaaracatu ila alkhayraat, almusaaracatu ila alkhayraat waxay keenaysaa waa calaamatu sidqin. Sidaas bay raggaasi u ahaayeen saadiqiin. Xasanulbasri wuxuu yidhi: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam majmuuca, kulamaa dahaba yowm dahaba bacduk. Waxaa tahayna nebi Aadanow maalmo la duubay oo meesha lagu ururiyey, markay maalin tagta barhkaa mida ayaa tegey. Haddaan ku soo joojinno, walaalayaal, majaalaat lmusaaraca, markaa musaaraca ila alkhayraat uu degdeg khayraadka samaynayo, dhankeen ka sameeyaa? Saaric ila alkhayraati maca Allah, Ilaahay la samee musaaracada khayraadka. Salaada waqtigeeda ilaali, weysada waqtigeeda ilaali, dikriga waqtigiisa ilaali, bukratan wa asiila. Towbada waqtigeeda ilaali oo la degdeg, dembi kasta towba ku bedel. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa liddaakiriin. Degdeg maca Allah, degdeg maca Allah, degdeg maca annaas, dadka la degdeg. Alsadaqa, musaacadatu lmuxtaajiin, jaarka baahan, qofka agoonka, miskiinka ula degdeg oo la sameeya. Almusaaracatu ila alkhayraati maca annaas, almusaaracatu ila alkhayraati maca annafs bilcilm. اطلب العلم من الآن، اطلب العلم من اللحظة التي أنت فيها، اطلب العلم من الساعة التي أنت فيها. بناء العادات الحسنة، caado wanaagsan samayso, balwad wanaagsan samayso oo Ilaahay raalli ka yahay. Maalin kastaba waxaa samaysataa routine iyo wax aad soo celceliso oo wanaagsan oo qurux badan samayso. Haddaan soo gebagabayno, walaalayaal, siru musaaraca alxaqiiqiya, u degdega khayraadka loo degdego, sirta ku duwani maxay tahay? Sirta ku duwani waxaa weeye asxaab aladiina yusaaricuuna ila alkhayraat. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Dadka sirta ku duwani waxa weeye dadka ehluljannaha ee muttaqiinta ee ulul albaabka ee awliyaa'ullaahiga ee almuqarabuuna asxaabulyamiin ayaa giddigooduba ulaa'ika yusaaricuuna ila alkhayraat oo Ilaahay ku macneeyey. Intaasaan ku soo gebagabaynaynaa, walaalayaal. Murtida ugu muhiimsan waxay tahay inaad ka baqdo inuu wakhtigu kaa tago, inaad ka baqdo, inaad jeclaato inaad Ilaahay u dhowaatid si degdega, inaad fahanto qiimaha wakhtiga. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.